Guurtiiduna waa dhaxal, wakiiladana dhaxal baa laga dhigayaa, Cabdiraxmaanna dhaxal buu ka dhigayaa. Meesha boqortooyaan u bedelayna, maadaama dastuurkii wuxuu damaanad qaaday doorashooyin hay doorashooyinkii la laalaabay.
Haddii dayaxa la waayaa la xidigaha lagu gudaa. Haddii doorashadii la waayey, dee in la kordhiyo waa xal dee. Haddaa maa lasjiri, maa laisqabsan dee. Anu markaa waan taageersanahay, saasay aniga ila tahay. Haa, mar haddii la kordhiyey, dee xal kalaan jirin.
Oo golahaasi wuxuu ilugooyi dalkeenna ku yahay. Waxaan wax iska fudud maaha. Dimuqraadiyaddeennu maaragtay dhibaato ku tahay, aqoonsigaan doonaynay ku tahay, waa mushkilad weyn oo ina hortaala.
Waa meeshii waa dadkii ugu waaweynaa, dadkii ugu waaweynaa. Hadday inaanan kursigii ka kici mayno, keersuuga kacaya.
Waxaan guclo iyo haddii aan hadaf iyo lahayn guul qaran loogu howlgalay, Geeddi iyo Warfaayow, Gadhcadow, Saleebaan, shirguddoonka maantow gefka haw cimaamadin, adiguna gubtaahan iyo ha isgelin gunnimo weyn. Gunnimadii bay maanta dhex fadhiyaan, waan arkaynaa runtii.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey labada gole, golaha wakiilada Somaliland iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaana dadyo garyaalka soo weydiinay ra'yigooda iyo aragtida ka qabaan muddo kordhintaasi ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland.
Horta marka hore waxaa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan, waxaa kaloo salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ood runtii moodo inay yihiinba dhegweyn. War golahan guurtida Jamhuuriyadda Somaliland horta intii macaanid way ka dhammaatay, waa dhaxal iyo dad aanay habeen aanad waxba ku hadhin. Horta kuwaas waxaa leeyahay iyagu waxay ku dareen iyo waxay qoreenba qormi maayo, oo nin marfaaqal ama qalinkaaba Ilahay ka qaaday, saasay qoran yihiin. Laakiinse maanta xukuumadda maanta joogtaa hal qodob oo ay siidhi u qaadatay oo dalkan dhibaato ugu geysatay oo ay ka ballan qaaday, waxaa la yidhi shacali ninkii dee digni way ugu filan tahay. Wataa maanta mid maxaa u dambeeya? Kaa la sii wadaa u dambeeya. Cabdiraxmaanna inuu kordhisanayo waa ina daan weyne. Shacabka markaa waxaa u taalla inayna eeganin ina daan weyne. Waxaan uga jeedaa dee marka ninkii loo talinayey, ninkii wax loo qabanayay dayar tahaayee codka laga doonayey, maalinta cod loo soo doonto markuu yahay cod bixiye ee codkii ma laygu shaqeeyey oonu lahayn ee aanu dabagelaynin ciddii uu dirsaday ee meeshii noqotay meel mushahar loo soo doonto tay loo xidho. Anigu waxaan arkaa dee inay tahay miskiin baa miska la fulo leh. Marka shacabka waxaa leeyahay sidaa ahaada, guurtiiduna waa dhaxal, wakiiladana dhaxal baa laga dhigayaa, Cabdiraxmaanna dhaxal buu ka dhigayaa. Meesha boqortooyaan u bedelayna, maadaama dastuurkii wuxuu damaanad qaaday doorashooyin hay doorashooyinkii la laalaabay, maalinba xorriyatul qowlkii la laalaabay, saxaafadii la xidhayo madaxa bannaaneed maxaad u hadashan loo xidhayo. War dalkii waxaa u muuqdaa inuu haadaan ku sii dhacaye, ama shacabo gacantiina wax kaga qabta, ama sidaa ha laydii saarnaaday sa faraska loo saarnaada. Anu labada qodob ma teegnay. Muddo kordhinta seenu taageera? Waa dastuurkii saa loo laalaabay. Dastuurka wuxuu damaanad qaadaya doorasho la qabta. Haddaanay qabanaynin dadkii la idmaday, aanay dadkan u shaqaynaynin, ha iskaga tagaan. Waxaad arkaysay golaha deegaanka waxaa soo doortay shacab, annaga ka mid ahaa dadkii codeeyey. Maayir Mooge wuxuu ka mid ahaa dadkii lahaa shalay tole qabyaalad ma doonayo. Maantana waxaa muuqata in reere leeyihiin, maantana sidii hagbadii oo kale reerkaa ha lagu cumaamado, maanta halkaa lagu cumaamado. Maxay taasi muujinaysaa? Dastuurkii dimuqraadiyaddii aynu sheeganaynay, xorriyatul qowlkii ummadda aynu ka iibinaynay, wixii inaan waxba ka jirin oo ay si kale oo u bedelantay soo ma muuqato? Shacabku markaa maxay eegayaan? Maxay sugayaan? Dhaxaltooyay sugayaan, soo maa? Dhaxaltooyay iska suga markaa. Oo weliba waxaad eegataa nin walaba ninkaad dhaxalka ku lahayd intuu dhimanayo eego.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Cagaweyne. Wallaahi muddo kordhintaa loo kordhiyey golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, dee waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayaa la yidhi xidigaha lagu gudaa. Haddii doorashadii la waayey, dee in la kordhiyo waa xal dee. Haddaa maa lasjiri, maa laisqabsan dee. Anu markaa waan taageersanahay, saasay aniga ila tahay. Haa, mar haddii la kordhiyey, dee xal kalaan jirin. Waa sidaasaan kuu sheegaya, dayaxa haddii la waayo xidiguhun baa lagu gudayaa dee.
Xukuumaddani waxay olole ku gashay in doorasho kasta waqtigeeda dhacdo, bal taa ka
Dee wallaahi intii xukuumaddani meesha timid caqabada badan baa dhacay oo wallaahi aad u fara badan oon loo adkaysan karin baa dhacay. Haddii ay dhibaatooyin tahay, haddii ay dagaalo tahay, haddii ay wax walba tahay, waxaa dib u dhigayna waa dagaalada iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Dee weligeedna waanu ku soo nabad iyo caanamaalay. Kordhintan yaree dee dhibaato ma leh, wax problem oo jiraa ma jiraan. Waa la kordhiyey, waa la kordhiyey. Sababto markaa waan taageersanahay anugu, ilaan haddii kale meesha dhibaata ka iman lahayde.
Kordhintaas horta waa xaaraan weeyaan, waana khayru dastuuri. Waxaana waxa weeye waana wax runtii gef ku ah dee qarnimadeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaan runtii nasiib darra inagu filan innaga ka qaran ahaan iyo ka ummad ahaanba inaynu 34 sannadood oo qarankeenu jiray aynu doorasho keliya xilligeeda ku qaban. Waa musiibo aad u weyn runtii. Weliba musiibada waxaa ka sii daran in doorasho kastaba waxay sabab la'aan loo kordhiyo iyo dana shakhsiya. Waxaan markaan runtii aan arkayaa iminka In golihii guurtidu ay runtii ku dhaqaaqeen dastuur jebin ku dhaqaaqeen, inaanay sababaynin sababta ugu weyne waxa weeyaan ay doorashada ay u kordhiyeen. Waxaa runtii aan uga baahannahay dadka reer Somaliland inaanay daawadayaal arrimahan oo kale ka noqon, waayo waa masiirkeennii, waa waxaynu inagu leenahay, waxa weeye waa xaqeennii. Waxa ugu weynaan halda u jeednaa waxa weeye golaha guurtidu laxa jeclo qarankan iyo dadka kan iyo inaan horu soconno iyo hayaanka dowladnimada ah, wax alla wax contribution ay ku leeyihiin male haddaanay waxa weeyaan iyagu aanay ku ahayn caqabadda koowaad. Marka caqabaddaas sidii aan isaga hor qaadi lahayn, dadku wayna tala isugu yimaadaan. Madaxweynaha iyo xukuumadda runtii waxaan isleeyahay dee nin walba intiisaa la sheegaa. Xukuumaddu xalay waa dadaashay, madaxweynuhu dhowr jeer waa ku celiyo waxa weeye inaan muddo kordhin aanay munaasib ahayn oo aan loo baahnayn wuu sheegay, laakiin waxaynu u baahannahay madaxweynuhu iyo dowladdiisu tala qaran inay arrintan ka yeeshaan oo golahaasi wuxuu lugooyi dalkeenna ku yahay. Waxaan wax iska fudud maaha, dimuqraadiyaddeennu maaragtay dhibaato ku tahay, aqoonsigaan doonaynay ku tahay, waa mushkilad weyn oo ina hor taalla. Xalay toole arrintaasi markay soo baxday, waxaan laba eray oo waxa weeye markaan kula dardaarmayay baan runtii halkan ka gudbinaya, laakiin dee dardaarankaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa waa dheer yahay, laakiin qaybaha ugu dambeeya waxaan idhi: muddadoo la gaaxshaa, guyaal badan la eegtaa, guuldarrooyin mooyee sama laguma gaadhee, galka doorashee yimi yaanu gu mooyee kula gelin sanaawaad. Waxaana guclo iyo haddii aan hadaf iyo lahayn guul qaran loogu hawlgalay, geeddi iyo warfaayow gadhcadow Saleebaan, shirguddoonka maantow gefka haw cimaamadin, adiguna gubtaahanyiyaha isgelin gunnimo weyn. Gunnimadii bay maanta dhex fadhiyaan, waan arkaynaa runtii. Waxaana dadka reer Somaliland u soo jeedinayaa, waxaynu u baahannahay, arrintani waa masiirkeennii. Golahaasi shan toddobiyo laba hadday xishoonayaan, 27 sannadood ayay ina hor fadhiyaan. Waa toddobiyo, waxaa laga yaabaa 70% inay dhinteen, dham inta kalena dhaxal ku joogaan. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. Nasiib darrada labaad waxaa maanta dusha u ritay golihii aynu u hanweynayn ee aan shalay lahayn waa dhallinyaro dalkan iyo dadkanay samata bixin doonaan, golaha wakiilada. Xalay waanu ogeyn lacagaha lagu kala qaadanayo hudheelada, waanu ogeyn contributionka la waxa weeye nin waliba uu lahaa waxay guri baa iga qabyaa. Dee waa nasiib darro, arrintaasina waxay god labaad ku sii ridaysaa odhaahdii ahayd dhallinyaradu waxay samata bixinayaan dalkooda. 70% waa dhallinyaro, iyana inay maanta wax weeyaan qaataan 2 sano oo xaaraana waxay u tahay ceeb iyo gunnimay u tahay. Inay ummadda la hadlaan oo hor yimaadaanna maaha, waa inay ka dhuuntaan baa leh.
Waxaan halkan ka yar sheegayaa in muddo kordhinta golaha goortidu ay tahay ay khalad tahay. Waxa weeye muddo badan bay nimankaasina hor joogeen, muddo intii doorashada, intii madaxweyne dalkan soo badbedelaysay intiiba way joogeen. Dee maxay qabanayaan maan leeyahay? Haa, maxay qabanayaan? Miyaanay dalku xaq odayaasha kale dalka joogaa in la doorto miyaan xaq u lahayn? Maanta dee raggii lagu bilaabay, lagu soo bilaabay, odayaashii lagu soo bilaabay guurtida qof kuma noola, dhaxal bay ku wada joogaan. Xukuumadda waxaan leenahay dhaxal laga wada dhigo badda xukuumadda yaa golaheeda kala duwan oo dhan dhaxal ha laga wada dhigo. Haddii kale dee golahan guurtida dee doorasho ha la qabto xor iyo xalaala. Waa meeshii, waa dadkii ugu waaweynaa, dadkii ugu waaweynaa. Hadday inaanan kursigii ka kici mayno, kayarsuuga kacaya.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.